Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa taabageliyay idaacadda iyadoo kaashanaysa hay-adda cunada ee beeraha Qaramada Midoobey ee FAO.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Xalqadan waxaynu ku soo qaadan doonnaa cayayaanka dalaga ku dhasha, tilmaamaha iyo ahmiyadda dhaqaale ee uu ku yeelan karo dalagaaga. Waxaa muhiim ah inaynu fahanno cayayaanka ku dhasha dalaga beeraheena, dabeecadahooga iyo saameynta badan ee ay ku yeelan karaan wax soo saarka iyo weliba dalaga. Miyaad ku farxaysaa haddii aad beerto dalag aanay waxba kaaga soo go'ayn dhammaadka xilli beereedka aad goosan lahayd, adigoo ku bixiyey hawl, iniyo iyo weliba kharash? Waxbeerashadu waa maalgashi, sidaa darteed waa inay dib wax uga soo noqdaan. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto cayayaanka keeni kara khasaaraha, nooca uu khasaaruhu noqon karo iyo weliba sida loo xakameeyo. Haddaba waa maxay cayayaanka beeruhu? Cayayaanka beeruhu waxa uu noqon karaa noolo dhir ah amase waxa uu noqon karaa cayayaan sida xasharaadka, diirta, fangaska, bakteriyada, fayraska iyo weliba geedka dhibaatada badan ee haramaha, oo dhammaantood dhaawac u geysan kara dhirta, xoolaha iyo weliba dadkaba. Cayayaanadu waa qayb ka mid a habnololeedka, waxayna ku tiirsan yihiin dhirta oo ay ku dhashaan si ay u noolaadaan. Tusaale ahaan, kuwa jiridda qoda waxa ay gabaad ka helaan jiridda dalaga firileyda ah sida galleyda iyo weliba hadhuurka. Qaarkood waxa ay ku nool yihiin qaybta sare ee geedka sida caleemaha, jiridda, ubaxa iyo weliba midhaha. Kuwo kalena waa qaar gaar ah. Kuwo kale oo cayayaanka ka mid ihina waa kuwo dhasha xilliyo gaara. Tarankooda amabase badashadooda waxaa caawiya xaaladda cimilo ee markaa jirta. Sidaa darteed waa cayayaano noolaan kara xilliyo go'an. Waxaa jira cayayaan gudbiya cudursidayaasha, sidaa darteed loo yaqaano cayayaanada xanuun gudbiyayaasha ah. Marka ay dhirta cunaan ayaa ay si toosa ugu gudbiyaan xanuunada ay sidaan sida fangaska iyo weliba fayraska. Haddaba cayayaanka aynu kor ku soo sheegnay waxa ay saameyn ku leeyihiin dalagyada. Dalaguna waxa uu lumiyaa oogada sare ee cuntada u samaysa geedka, taasi oo micnaheedu yahay geed uma samayn karo cuntadiisa si caafimaad qabta, umana korayo. Cayayaanada qaarkood waxay gudbiyaan jeermiska keena cudurrada sida spores oo loo sameeyo koritaanka dalaga iyo weliba beerista eniyaha. Guud ahaan dhaawac uu cayayaanku u horseedi karaa waa 100% in dalagu khasaaro amabase uu ku yimaado hoos u dhac soo saarka dalaga sida firileyda, khudaarta, calafka xoolaha iyo weliba waxaa la mid a. Taasi waxa ay turjumaysaa khasaaraha dhaqaale ee ay keeni karaan cayayaanadu. Haddaba marka lasoo koobo, cayayaanadu waxay keenaan: 1, burbur aan toos ahayn. Marka uu cayayaanku quuto amabase cuno qaybaha aan la iibgeynayn ee dhirta, waxay keenaan khasaare ku yimaada wax soo saarka, tusaale ahaan galka sare ee baradhada amase qolofta baradhada. 2, dhaawac toos ah oo uu cayayaanku geysto. Cayayaanku waxa uu soo weeraraa dalaga isagoo uu quuto qaybaha la iibgeynayo, taasi oo keenta in dalagii la iibsan lahaa tayadiisu ay hoos u dhacdo, tusaale ahaan gooryaanka ku dhashay galleyda iyo weliba geedka kaabashka. 3, gudbinta cudurrada jeermiska iyo weliba fayraska. Cayayaanku waxa ay gudbiyaan noolaha sababa cudurrada sida dhirta, kaasi oo keena khasaare ku yimaada wax soo saarka iyo weliba tayada. Fatarayn qaybo ka mid ah cayayaanka iyo wadhaxaha jidhkooda ka yimaada waxa ay dalagga ka dhigaan mid aan micno badan lahayn. Taasi waxa ay keentaa in tayada dalagu ay hoos u dhacdo iyo in lacagta laga helayaa ay isdhinto.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha
Farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa taabageliyay idaacadda iyadoo kaashanaysa Hay-adda Cunada iyo Beeraha Qaramada Midoobey ee FAO. Barnaamijkan lamid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye, carra kalan ka keenay,